Warkii hore war waa soo dhaafay, digniin culusaa soo dhacday. Mootadan aa ujeediin qof nool, haa, ma aha mobilka ya, qof nool ay toos u qaadanayba. Waxba ha soo fiirin meesha. Qof adoo socda daf adigii dhan bajaajta dalaq. Waxaa ninkan ku dhacay laakiin cashir lama ilaawaan ah. Arrintan markii uu sameeyey, cunug yar ayuu dafay, kadibna mootada ayuu saartay. Waa yar buu waxbuu ku diray sida la leeyahay, ilaa hadda lama fahmin. Gabadhii xoogaa dhow dhow ay noqotay, gadaaluu saartay, waa la baxsanayay isagoo janta fagax dhahaya oo cararaya ayaa gabadhii ka dhacday mootadii. Kaamira siisidaa duubtay, dadkiyaa kasoo dababursaday oo budad wata iyo dhagxaan oo kaamirada ka arkaya ninkan falka uu sameynayo. Nolosha ayaa lagu qabtay, waa la garaacay inta tabartiisa ah. Warniyaho magaalkii wax kalaaba kasoo bilowday. Taas waxay saameyn ku yeelanaya adiga oo nool oo qof xitaa xoog leh ah. Ha keliya ha ku fikirin inay ilmo yihiin. Ninka wuxuu leeyahay waxaa mashruuc waayaba, weliba dumarkaa u badan iyo ilmaha yaryar. Haddii labadaas lasoo gudbana adaa ku xigaayo dhalinyaro ah oo isbidaayo awood yar, laba qofood waa kula boodi kartaa keligaa hadaata. Digniintan gudbi, muuqaalada siisiida isla daawanaynaa, war badan ma jiro. Goobta waa degmadooda jir Almaas meesha la yirahdo agteeda waaye, iyo argada inta udhexeysa, iskuul Almaas iyo argada inta udhexeysa. Muuqaalka koowaad aan fiirin camera cc siday wax u duubayso.
Gabadha oo dhacdaya tib.
Ay ka dhacdo mujidi hadda gabadha waa lasoo burinaya, hadda arkaa gabadha marka hadda qaada.
Woo saaran rabi woo arkay.
Oo arka dadkii soo orda arka hoo dhawaya marka.
Markaasay kasoo dhacday gabadha, waa kaasaa tig dhulkay kusoo dhacday. Manaxaha wuxuu isku dayey inuu gabadhii qaato oo uu ku xishto mootadii. Dadkii markii arkay oo dhagxaan iyo budad wataan, wuxuu isku dayey in uu maslaxeeyo oo uu dhawr gabadhaana idiin waday, gabadha waa dhacday, qabtaaga inta mootada igu soo booday. Hase yeeshee waa la qabtay, waxaas lagama yeelin, kaamirada lagala socday ninkan, waa la garaacay, waa la jukeeyey intii tabartiisa ah. Waxaana runtii dadka ay kusoo baxeen in arrintan ay ku noqotay arrin khayrul caadi ah. Magaalada maalin kasta waxaa jira dhacdooyin yaab leh kusoo dhaca. Gabdho waaweynaa la waayaa, sidoo kale waxaa la waayaa rag iyo sidoo kale caruur. Dhammaantoodna waa la isweydiiyaa intay aadeen. Dad mararka qaarkii khayrul caadi ah oo la baafinaya arkay oo ah qof aan gurigiisa ka lumi karin, hebel waa naga lunsan, maxaa jira, waxaanaa jira. Ninka arrimo badan oo kashifa khatar waay. Mootada taarigadeeda waxay ahayd sida tanaa ujeedin, waa mooto khatara, laga yaabay inaan raacday mootadan 13496. Waa mooto dabcan cusub qaab ahaanteeda, aysan waxba ka muuqanin oo maaragtay uga shaki kartid. Ninka wadayna nin xitaa sumad ahaan ama weji ahaan ama qaab ahaan lisdhahayo waa nin khatara ma aha, waa nin runtii markaa fiirisid jawigiisa uu u saxan yahay. Runtii arrintan waa arrin khatara. Dadka shacabka markay qabteen ninkan waxay ku sameynayaan ila fiiri. Si kasta ha noqotee, hadda wuxuu ku xiran yahay gacanta laamaha amniga ayuu ku jiraa dabcan, waxaana uu sugayaa inuu cadaaladda maro. Isagu wuxuu leeyahay annaga hal qof keliya miihi, barnaamijkan barnaamij weyn oo gobolka kas jira waaye, micnihii waa arrin khatarteeda leh. Waxaan rajaynaynaa bal in ilmahan la ilaashado, dadka waaweyn is ilaaliyaan. Adoo socda mobile waa laga soo tagay. Asalaamu calaykum.